Waa si fiican, taa waa ogyahay.
Marka guys, meeshan waxa waaye qof walba Ilaahay ha isku xiro, irsaaqadana Ilaaha bixiya. Qofka asagoo dhiban Ilaahay irsaaqada wuu siinaya, qofka asagoo dhibnayna Ilaahay wuu bulaaliyaa. Inkastoo la yiriba geedka aad aragtay, waad aragteen geed canabka aan kasoo masaala qaadaya. Geed canabka qofka yaqaana ha fiiriyo geed canabkaas. Geedadka lamidka ah qaara waxay dhalayaan laba ama saddex, qaarna waxaad leedahay, war waxaan ka buuxa waa maxa? Waa higilow noqonayaa sida miraha Ilahay uga bixiyey. Dadku saasoo kale weeye. Irsaaqada aad arkaysana dadkaas Ilahay u kala qoray. Dadka Ilaahay qaar wuxuu siiyaa, qaar wax ma siiyo. Hadda waxaa jirta meel yara waxaan tusayaa, ma rabo inaan laakiin gabar waxaa jirta, fiiri, anoo kale ah, fiiriyaa, meel yar waxaan tusaa, aqliga gadaal u xisaabi. Maalka ayadoo ay hesho iyo maalkaygu waa isku mid, laakiin maalkayga ma tarmo, laakiin maalkaydu waa tarmaa. Taas inaad meel wax ku dhigataan waa irsaaqada dadka Ilaahay waasac uga dhigaa, qaarna wuu ku cariiriyaa oo wuxuu limitka wuxuu tusayaa keliya inta kugu filan keliya inaad hesho. Dadkana wax yaray helayaan, waa bulaalaysaa, bul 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 bul, wuxuu daare iyo foqyo iyo adduunya hantiyaa la dhisanaya. Dadka qaarna ayagoo wax hela aaba waxba uusan samayn karin qofkaas, boqos waa ceyshka Ilaahay kuu qoray adduunkaana. Ceyshka Ilaahay kuu qoray ama ha kuu yaraado ama ha kuu badnaado, Ilaahay dadka ma simin. Anaa hadda ku dhahoyo, hadhow soo qora, beenay sheegaysaa ma aha. Irsaaqada Ilaahay qof walbaba asiga ugu qoray. Xab iyo biyo marka ayadaa lagu qoray, 4ta bilood marka ayada xukunka la ridayay baa lagu qoray waxaad cuni laheed, waxaad xiran laheed, waxaad maaragtay markaad adduunka maaragtay joogto, inta maalinkaad dhimanayso waad qoran taha. Taas waa inaad ogaataan, inaad aamintaan waayo. Maanta ordada waxaa lagu dhejinayaa moogtaa faqri waxa la yidhahdo kudaba tagaagan waa wax kuu qoran, waad qoran taha. Dadaa wax yar inta helaana, waxa yarka ay helaan ay waxay ka samaynayaan waxaad la yaabaysa ka samaynayaan. Dadkana qaar inta lacag soo gasho waxba ma samayn karaanbo, because waa qoran taha. Inaan ogaano waay annaka dhan, inaan fahno waayo. Marka anigu waxaan leeyahay, Maxamed Habar, waa kuu ducaynayaa. Maal aad maaragtay sawjadaada Ilaahay maaragtay kuugu barakeeyo oo aad ku ilmo dhasho Allaha ku siiyo. Dhabarkan waa ka dhaxay dhashii reer Owliya, reer gabanaan ka soo jeedaa. Ilaahay wuu ku bulaaninayaa. Anugu markaan ku imaanayn waxaan rabay Soomaaliya oo dhan inay ku jeclaato, Soomaaliya oo dhan inaad wiilkoodii tahay, inaan lagu necbeyn, inaan dadka tusaan rabay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkaa markaan hadlaya iskamaana hadlaynin. Ummaddan waxaan rabay in lagu dulmiyey inaan u sheego, u caddeeyo, waana caddeeyey. Haddana adigu dembigaad geysatay Ilaahay asagaa qafuur raxiimna, ka toobadkeen. Sujuudda markaad tukanayso, Ilaahayow Rabbiyow, dembi haddaan galay Ilaahow iga dhaqdhe. Taase qofka dembiga markuu leeyahayna waxaa rakan Ilaahay usoo laabta. Ilaahayna wuxuu yidhi, adiga sidaad ii malaysataan ahay. Horta waa inaa ogaataan Ilaahay sidaa adigu u malaysay ayuu yahay, because waxaa ka dhigatay Ilaahay inaa ogaataan waa Ilaahay inuu naxariis badan yahay, Ilaahay inuu qafuur raxiim shadiid canqaab yahana inaa ogaataan. Waa naxariis badan yahay, wuuna maaragtay wuuna cadaabtiisuna way badanta Ilaahay. Haa, qofka maaragtay kaafurkaana waa la bulaaliyaa, inaa ogaatiin ku darto. Kaafur qofku markuu yahay wuu bulaalayaa. Qofku masaakiin hadduu yahay oo cibaado badan yahay, adduunyadan dee anagu xuma lihin, waa waxay noo tahay simbal. Adduunkan aan saarannahay wax walbaad hesho waa lagaa dhex qaadayaa. Marka inaan ogaano waaye, marka mar walbo aan dambaawno inaan soo laabano waa. Qof kasta wuu dambaabaya, anigan waan dambaabay, qof kastaa dambaabaya. Ilaahayna hal hal wax bas uusan cafin, waad ogtihiin. Ilaahay wuxuusan cafin waa dhiigga qofka bini'aadanka ah ka gasho. Xajkaas haddaad soo cibaadaysato oo wax walba gasho waa lagaa tirtirayaa, laakiin dhiigga meelaa lagu surayaa, because ayadda dhamaa tiri, ayadaa tiri. Inaan ogaano waa taas. Dhiigga Ilaahay ummadda qofkaad ka gashaa kaa cafinaya, laakiin ma umalaynayo dhiiggu inuu cafinayo. Laakiin shirki minalaahina waa dhib badan yahay. Shirki minallahi qofka hadduu galo, gaalnimada aad aragto ayuu ka daran yahay. Kaasuna waa inaad iska daydaan sixirka, waa inaad maaragtay dadka waa cay kartaa, waa dambaabi kartaa, waa dani kartaa, laakiin waxyaalaha kabaa'irta oo Ilaahay necab yahay iska ilaaliya. Dad waxaa jira u sameeya welibana inta dadka sameeyaan oo wax ku sameeyaan ee weli waxay leeyihin berri kamaala xajaan aadaynaa, oo already wixii markaa aniga dembiga inaan waxaan u galayaaba inaan waxaas maaragtay u aadaya xajka, dee Ilaahay ma cafinayo dee, because already waaba ogahaba waxaan aan galay, waaba ogahabo. Waa sanaysanaysaa ase waxaad leedahay sanada aad gashay Ilaahay waa qafuur raxiima, asagaa kuwa kaa daynaya. Already wixii waa ogtahay, laakiin maskax ahaan waa ogtahay. Marka inaa ogaataan wixii adoo og ha samayn, laakiin haddaad cilmi jaahil ka taha, haa, laguma haysto. Haddaa wixii cilmi jaahil ka taha, dad badan waxaa jiraan dee diinta waxba ka oqoon dadka, laakiin diinta wax ka yaqaana. Gabadhu hadday guursato oo meher ku dhaco, hadday sine aad u bareerto, waa in la togtaa. Diinta Islaamkaa tiri kamaana adkin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam haddaad caayso, waa inaad Soomaaliya ogaataan. Okay, Ilaahay haddaad dembi ka gasho wuu kuu dembi dhaafi karaa, Laakiin rasuulka haddaa inta dembi ka gasho, waa diinteena islaamkaa tiri, wax macnaha laga boodi kara maaha. Nebiga haddaad caysaan oo aad soo laabato, xukunkaaga muxuu yahay? Dil weey. Taasna waa inaa ogaataan. Soomaali ma ogidin, diinta mayna baran, waa iska cilmi dhagool, sidaydoo kale aad cilmi dhagooltihiin lama rabo. Rasuulkaad cayda soo maaha? Waad ku xadgudubta soo maaha? Nebiga haddaad caydo, haddaad soo laabato oo diinta ku soo laabato, waxaa weeye in lagaa mayro, lagu joogto. Laakiin maxaa weeye, Ilaahay aad ku gafta soo maaha? Ilaahay annaka dham asagaa naga mas-uula, isaga waa qafuur raxiim. Dil anugu ma maqlin, laakiin waa nebigaa lagu yiri, nabigeenna calayhi salatu salaam, gabaray ama wiilow, meeg kasta haddaad qaato oo nebiga aad wax ka sheegto, ogaaw halkaa waxaa kuu yaalla. Haddaad soo laabato xataa oo ashaadato oo soo laabato, tiirkaa isgeynaysaa. Waad la socotaan soo maha? Marka iska daaya diinta la caayo iyo nebiga la caayo iyo maaragtay Ilaahayga la caaynayo, because Ilaahay asagaa qafuur raxiim, ummadana asagaa iskale, dal iyo dibad wixii jooga Ilaahay asagaa ka mas-uula. Marka suufiyaddu waxay in leedahay soo wada dhadhawaada, aayar dhal leh, tartiibtiina. Qofkii raba Maxamed inuu maaragtay u nasteexeeyo ama wuxuu sheegana si kale wuxuu sheegay, WhatsAppkiisa raadsada, laakiin public inta timaado, Maxamedo waxaa maxaa u sameeyay haddaad tirahdaan, wiilka maydna badbaadine, ogaada waa dulmiseen. Because anigu hadda markaan rabo Maxamed inaan waaniyo oo wax u sheego, halkaan isaga kaa dhaadhici maani, WhatsApp uu leeyahay, waa wacayaa, Maxamedow waxaas waxaa sameeya Maxamed aan leeyahay, soo ma Maxamed? Haa, ku soco.
Midda kuu sheegaya.
Haa, habar.
Ummadan anigu waana ugama baahnay, wallahi ugama baahnay, mana karaahaysanaya, kuma oranaya waa qofka dad xun. Anigu waa garanaya waxa sameynaya, sidaa u socda waa fahamsanaya, maadaama mushkilad sameyn sida u xalleeyana waa garanaya.
Walahi hadalkii waa lagu dhaji. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadha hadda waxay soo qortay hadal badan, dhuuntii aba lagu dhajiyay. Hadda halkaasa waran layga saaray. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Muudkaan galaya, Maxamed ku soco. Wallahi dhuunta layga dhajiyo. Gabadha waxay soo qabatay, waxay tiri hadal badana, anaa ujeeda dhuunta layga dhiga ka war. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq, xasbiya Allah alcadiim rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Wallaahi oo bilow tala dhuunta ay qalash. Ya midaa soo qortay? Haa, waxay soo qortay war badana naagtu, halkaas dhuunta layga dhigo, dhuunta ay qalasho ka war. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Meesha bilaaya ka socota walaalay tuf. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Haa.
Badana waayo.
Midaa soo qortay ma computer atalow?
Wallahi akhu bakarne waa waayeba, anigu waa iga qoslisay wallahi.
Waa baqa, waa baqa, dhuunta layga dhigan yahay wallahi, ilaa hadda waa layga dhigan yahay.
والله لا بر والله بر.
Tuf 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 tuf. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa lagu leeyahay qofka markaad aragteen hadlaaya, walaal, maasha Allah iska dhaha, ummadda maasha Allah dhaha. Anoo kale hadda Maxamed oo kale markaan wax ku arko, maasha Allah ma dhihi karo, ma dhihi karo. Waxaan leeyahay Allah mubaarak aan leeyahay. Ma barateen marka annaka fiir, maasha Allah iska dhahna wax walba. Ani wax fiican iga aragtay, Allahu mubaarak waa inaa tiraahdo maasha Allah, anaa isdhihi karo, anaa isdhahooyo maasha Allah. Taasna inaa barataan waa Soomaaliya dhan. Hadda fiir Maxamedow, waxbaad samaynaysaa, maasha Allah iska leeyahay maaha, waa Allahu mubaarak.
صح.
Haa, iga faa'iida intaas maanta, maasha Allah anaa isdhihi karo, waa aniga isdhahay maasha Allah, anaa isdhahooyo. Haa, Allahu mubaarak aa leeda qofka markaad ka hesho ama si uu aragto ama wax maarata uu sameeyo fiican, Allahu mubaarak aa leeda.
Waa mubaarak, صح. Dadkan هو ما شاء الله لو way iga qoslisay gabadh baa tiri maxaa hadal badana eh.
Haa, gabar ay tiri bismillah, dhuuntii anaa ujeeda waybay qalashabo. Cuudu billah min shaytaan rajiim.
Isdeji ha bari, way iga qoslisay wallahi.
Wallaahi billahi talaas ma taqaana qof oo dhuunta maaragtay saas wax maaragtay camti qamal saas u ceejinaya camal aan dareemaya dhuuntayda.
Haye.
Allahu mubaarak ii soo qor abaayo, gabadha ii soo qorto warka, Allahu mubaarak ii soo qor. Haa, Allahu mubaarak, haa, Allahu mubaarak, haa. Qofka markaad ka heshaan ama something qof wax sameeyo, Allahu mubaarak aa la dhahaa, inaa baratiin waa.
ما شاء الله تبارك الله يراهذا، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله.
May may may, Maxamed aniga habarartiisa ahay, waaba la joogaa, waa ujeedaaba. Qof aan aniga ahaynba mau rabo, waa ujeediin, because anigu habarartiisa waxba ka hadlay maa, xumaan u horseedi maa, war xun dhihi maayo, habar macaan isdeji, habar waxaan ahaynba ma iraado. Haa.
Sug sug, qof habararta cusub kelmad yiraahda block ba saaraya, iska daawada meesha nala baashaala, laakiin qof kelmad xun oranaya block ba saaray, reportna waa saaray, dib dambe page-kayga usoo geli kari maayo.
Waa kaas.
Waan ii
War cad soo ma hadal, war cad waa haysatiina u malaynaa.
War cadaa haysatiin, tartiib marka isdejiya. Tartiib isdejiya marka. Hadda maanta qolaan tegay moogta, Maxamed, oo sheekaan kaa doogeynaya. Qol waxaan tegay halkaas oo wiil oon qaraabo meel ka nahaan tegay moogta. Wuxuu yidhi oo aaway Maxamedkii aad wadatay? War cusubay saaxiib la aawo bas uu leeyahay, aawo Maxamedkay wadatay? Qos waxaan ku Maxamed anuma watee, waa isfahanaa eri, waa wiilaan habarar u ahaa, ma fahanta? Qaraabo ahaanaan iskugu soo dhawaanaa eri, ma garat?
Sax. Maxay raadinaysaa?
Dhal culumaan ka soo jeedaa, waxaaba necbaaba faashixishada, waxa xunaan necbahay. Wixii anigu maarata oo sadaqa oo Ilaahay iga keenayana qofka waa uu benefit ahaanaan u siiyaa. That's why Maxamed ninkoo wada joogo oo dhan uu aniga isoo qabto, muxuu iigu soo cararay? Because wuxuu arkay inaan ahay gabar khayr keliya ka talisa oo gabar oo maaragtay xumaan aana horjeedayn, marwadiisa aana ku dirayn, keliya wixii wanaagsan u sheegaysa bas inaa iisoo qabto. Haddaan qof xumo ahay maba isoo qabteenba aaggayga xataa. Wallahi markuu arko dhihi lahaa masiiba kugu dhacdo, waa tii waaba na kala fogeynaysaa aniga marwa Qadiijo u dhihi lahaa, ma fahanta? Inaa ogaataan ku darsaa.
Asxaabi aan ii sheego hadda cusub hadda waxay Khadiija ayay hadda wax u tahay, aniga waxbay maaha hadda ayaa habeer rutay runta hooyadeed Khadiija isku qola yihiin, isku family yihiin, haddana waa taa ila hadasha. Waxaa u soo dhaweeya ixtiraam iyo akhlaaq, iyadana wax fiican bay ka sheegtaa, anigana wax fiican bay ka sheegtaa. Marka intaasaan ii sheegaya. Haa, habar yar, xaggaa tagtay?
Ah, habreer, waa akhrinaya kobanka aad akhrisaa moogta. Kobanka ma fiiriyo badanaa moogta, waxa la soo qoro anigu maba fiiriyaba. Hadda fiirfiiri ama indhaha madoobaadaba nu see baalkan loo eegaa waa yaabanahay. Geedkan saa u soo cararaaya, bismillah, indhahaba kugu xanuunayabo.
Waa dad iska bilaab macnaha, habar yar.
Dadku gacmaha kama daalaan miyaa?
May, saasay yihiin xaaladooda saas.
Qurceel qolkiisa markaa tagto si fiican ma kuusoo dhaweeyaa?
Xoog xoog. Talo maanta muu ku jira talo?
Ah, ma yaqaano wallaahi, maanta ilaa xal dhan ku jira umalay, laakiin waxaan la yaabay intaan seexday, fiiriya, waxaan u malaynayaa waa seexday maray ahayd anu meelaha 9-ka camal miya mise 10-ka meelahaas iska dhe ilaba iska dhe intaan la gaarin oo habeenimo baan seexday. Waxaan ku soo kacay isagoo ku jira. Goormay marka America annaka ma naga daran yihiin? Goormay seexdaan? Anu waa yaabee.
Sax.
Qolkan qofka soo qabsanaya fiiri, qof kastoo lasoo qabanaya diyaarad ha soo dirsado ama ha soo dirsado, maxaa la yidhaahdaa baasha ugu yar, maxaa la yidhahdaa, waa baashan la dhahaayo mooto. Qofkii soo qabsado Maxamed halkan saarta ugu sheekay kartiin. Maxamed qolkaaga inaas ka dhigto waa ma fahanti. Qof kastoo soo dalbanaya diyaarad ha kugu soo salaamo, waa qofka Ilaahay wax siiyey, iyo mooto ha kugu soo salaamo. Maya, fiyooraha naga daaya de, fiyooraha maahane, waxa mooto soo dira ama diyaarad usoo dira wiilka.
Haa, waaba sida wallahi, fikrad fiican, bas lama soo qabanaya anigu caawa kadib nima soo Soo dirtaan, kadibna su-aalaha doonaysaan na weydiisaan shaksigana waa naga kin jawaabaya si ixtiraam leh.
Usoo dira.
Wallahi saasa baa aniga lii qaatay. Okay.
Ah, wallahi diyaarad qofka ku imaanaya fiir, waxaa leedahay maxaa ugu yar hada diyaaradda daysa awoodin bahal mooto la yidhaaha jirta, mootada soo dirsada dheh, motorbike.
Waxba kuu sheegay, ana cishay dhaweyto kowdhe qosol bay igu dishay wallahi.
Haye.
Qosol ya.
Haye.
Qosol cishay dhaweyto markaa caytamaysaa bare qosol bay igu dishay qosol.
Wallaahi habaryaro inaan caytama ma rabin oo gabdhaha sharafta leh oo maarata midna aan weerarka u ah, midna maarata ila samayn adeerta inaan caaya ma rabini. Anigu dhiig balaayo waxaan leeyahay ummadda kale aanan ku jirin. Waxaan jecla qofka markaan arko in la dulminayo, wixii laygu sameynaya ha laygu sameeyo. Anaa waxaan arkaya isbedelay oo dhiiggu intuu u kacay balaayasa u daldalaya, ma fahanta?
Haye.
Xumaan anigu ma jecli. Marka hadda fiiri, giftiro waaweyn noo soo galay oo Qofka raba Maxamed inuu support gareeyo oo inuu maaragtay rabo meesha qolka inuu nala shakaysto, diyaaradiisa ha soo tuurto ama baashan yarta oo mootada ha soo tuurto. Qolka mid mara isku noqonaysiin, qolka kale
Wallahi Waa iga qoslisay sida u hujuumtay. Laa ilaaha illa Allah. Yani anigu kuma farxina la dagaalamtay amba cayday may, laakiin waxaa ka yaabsay sida u hadlaysay. Labas kuu kaa tegay, labadaba dhulkaa dhigtay, maasha Allah.
Xoogaa yaraan ka cod weynaa because dooba weyn, dooba weynaan leeyahay. Islaan reer dalalahan ka wataa, reeyayda doobadan iskale, ma garat?
Maasha Allah, maasha.
Ceebla xafadho islaan la yidhahda ayaydeeya Qurceel maarata islaanta uu yidhahda marta waa ayayday, moogta isku ayayaan nahay.
Wallahi waa iga qoslisay.
Qoskii raadamiirkaan leeyahay, ma garat?
Laa quwwata illa billah. Waxa ku labadiiba dhulkaa dhigtay, labadiiba sabaaxad baa dhulka u dhigtay. Ah wallahi, ah wallahi, labada maalinta caydeemka ma caytamaan, ka waran?
May, waa boqorro wallahi labada gabdhoodba. Weliba mid habarra u tahay baa la yiriba, gadaala la iga sheegaba, islaanta dhashaaba maarata qaraabo dhownahaba sida la ii sheegay.
Khadiija sheegaysaa?
May, Qadiijo maaha, Qadiijo maata kale, gabar islaan ree ayaa la dhashaa la yiri, haa, manaalsha haa.
Ha ha ha.
Qadiijana hadda waaba naag Caroole Axmedaa dhasho, Cabsiyaa dhashay. Aniguna Ayaanlihi iyo Cabsiyuun waa isla dhasheen, moogtaa? Caroole Axmedaa la isku yiraahdaa.
Cabsiyo isla dhasheen habar, waa garanaysa.
Caroole Axmed aan isku naha. Marka waalidaaba u ahaaba labada gabdhoodba, laakiin anuu runtan u sheega hadda wax qaladan ka gala ma jirto. Ayakaana imaagay waa markaan ari na aamus na hasa ninkaaga hadhihin caaya laygu bilaabo, waa xanaaqa. Marka ma fahanta, shaydaankaana xanaaqay. Anigu maba ahaynba wixii hadlayay, shaydaan iyo waxay ka ahaatay ibliis wixii hadlayay. Qof muslimna caay looguma talagelin.
Sax. Xaaladaada sida kale ka war habar, ma fiicanta?
Wallahi habarir waa fiicana, alxamdulilah.
Allah fiican yahay.
Marmar Lifeka iska soo qabsadaa Maxamed, moogta? Lifeka iska soo qabso, gameka oo kale iska soo qabso, waa laguu dheelayaa, ma garata? Marmar iska soo qabso.
Xalay waxaa ii soo baxday game baa xalay soo qabsaday. Waxay masaaki ahayd, game baa soo qabsaday. Waxaa ii soo baxay mid dhagool ii soo baxay oo sidaa gacanta ku hadlaya, ishaaradda ku hadlaya.
Oo Soomaaliyaha?
May, ma garanayo wuxuu joogay, Carbuu joogay, Imaaraadku joogay. Kadibna anu waxaa kula hadlayay afkii dhagoolka kula hadlayay, waa u tilmaamayay, waa u sheegayey wax kasta u sheegayay.
Okay, dadka horta inaan u sheegaa raba Maxamed oo iisu waxyaraan kaa iloobay, iisug horta ninkaan Maxamed haa.
Ummadii baa yaabtay, waxayna toddoba luqadood waa garanaysaa, afdhagoolkiina sidaa uga hadashay bay kuleeyihin. Waxaa ku waa iloobin aan ii sheegay, afdhagoolkana waa garanaysaa ula hadlay.
Oo maasha Allah, bal arag xigmada kaa buuxda, maasha Allah. Okay, waxaan rabaa Maxamed oo sug, waxaan rabaa inaan businesskaaga wax yar galo. Horta Maxamed, waxaan rabaa inaa ogaataan kambaniyaasha baraafuunada soo saara. Maxamed maalgeliya baraafuunka waa taqaana sooma Maxamed? Soomaali adoo ka sheekaynaya arkay oo sida loo sameeyo. Ninkan dadka Soomaaliya waa u baahan yihiin because waxa weeye inaad maal gashataan, because nin dhan oo ku yiri shahaadooyin wuxuu ka wataa baraafuunka qaybta laga soo saaro. Marka maal gashta, dadka wax fahmaa waaye kambaniyaasha iskale ee ku dariim garaynaya. Ninkan oo kale haddaa maal gashataan, warshada la sameeyo, baraafuunada adduunka ugu carafta badan uu soo saarayaa. Meelo horumar haddaa tegi leed, wallahi Maxamed moogta way kula wareegi lahaayeen kambaniyaashu, laakiin Soomaaliya hadda Ilaahay wuxuu ka qariyeba kambani weyn oo kale in laga sameeyo ee ka shaqey la yidhahdo kale lacag uu soo saarayaa business.
Sax.
Ma soo qabo diyaarad kusoo fuul abaaya ama mooto. Qof kastoo u baahan diyaarad ama mooto ha kusoo fuulo qolka.
Diyaarad amba mooto kusoo fuul qolka, ma soo fuulaysa.
Diyaarad wallahi kusoo fuulo ama mooto waa lasoo saarayaa. Caawa dhan baa sheekaysanaysa, adaa iskale qolka.
Adigaas kale, cid kale laguu soo saari maayo.
Ha share gareeyana qolkana, share gareeya guys, share gareeya qolka, shashadana garaaca.
Beer shaashada.
Dad lacag lahabati Soomaaliya ba tihiin be, giftka waa iska bixisiin, iska soo bixiya dee, bartana soo fuula, magacna waa yeelanaysaa, waana maar kora u kacaysiin, ma garat? Moota maxay tahay? Waxba maaha, waa $40, waxaa dhammayn. Soo iibso, iska soo tuur. Ha, haddaa u baahan taha soo maalgeli wallah. Ha, Turkiya sheegay maahane, Canada meel walba ha laga soo dalbado. Ninkan nin aqoon la weeye, wax barto weeye. Halkaasoo kalena waa lagu dagaa wallahi. Haddii business haddaa maanta lacag hay lahaa.
Waa geli lahaa, laakiin aawe dadka lacagta leh? Waa inaad ka faa'iidaystiin wallah.
Haddaa rabtaan
Waa lagu yiri.
Haddaa rabtaan unsi, haddaa rabtaan cream body lotion, haddaa rabtaan saabuun isku ur yihiin, haddii saabuun
Marka qulux quluxan haddana u diraa ay ku soco, ku soco.
Hadday saabuun urteedana cajibiso haysataan oo doonaysaan perfumena laga sameeyo, okay. Haddaa haysasid perfume rakhiisa oo markas ku buufisid aanu ku hayni karin, waa keeni karta, dib waa loo qoshi karo, waa laga dhigi kara 18 saacadoodna ku hayo. Waxyaalo badan, waxyaalo badan. Diyaar, wax wey maaha.
Okay, diyaaraddiiyaan marka u bedelaya. Marka waxaa fiiri qofka raba waaye baashan maaragtay manigaanka waa kusoo fuuli kartiin qolka. Manigaan qofka haysta wuu kusoo fuuli karaa. Ah, Maxamed, qolkaaga markii dadka Soomaa way ku dhirboodayaan, Soomaa way ku dhibaataynayaan. Qofka kuu baahan manigaan, okay, markaad qolka Maxamed aad tagto Qurceel oo kalena, markii la rabo in lagula hadlo, waxaa leedahay Qurceel qolka markaan ku imaado waad u fiyuuska kacaya soo maha? Waxaa leedahay qofka aniga ila sheekaysanaya waa inuu ku dhuftaa manigaan, waa inaa wax kala timaadaa, ma fahanto, oo lagula sheekaysto.
Sax.
Ah, waa dadkan aday kugu maqan yihiin soo maaha? Aday kugu maqan yihiin. Hadday ku baabi'iyeen oo family kaa baabi'iyeen, waxaad leedahay aniga qof kastoo ii baahan money talk waa inaad tiraahdaa. Meel walbo lagu geeyo waxaa leedahay qof kastoo aniga su'aal ii qaba waa hadlayaa, manigaan rita ama lacag ha laygu dhufto.
Sax.
Shaqada isku dhamaataba ayakaa kala cararaya markaas, ma fahanti?
Sax.
Yaahuu ku jiro.
Habar.
Waa ku mahadsantihiin falowga, waa ku mahadsantihiin ya.
Habar, saa ugu jir daqiiqadii ah telefoonku hadlay.
Haye, ku soco, ku soco, ku hadal, ku soo hadal. Haye, haa, hadda wuu maqan yahay Maxamed, intuu sii maqan yahan sii hadlayaa. Walaalayaal dhegeysta, wiilkan masaakiinka ah qof kasta ee u baahan garab uu u baahan yahay garab siiya. Qofkii maal Ilaahay siiyey oo Ilaahay wax siiyana, ninkan waa nin aqoon leh. Luuqadaha harta xagga u badbaadiya, luuqadaha iska dhaaf. Waa maqlaysaa, barafuunadu soo saari karaa ee aad rabto inaad isku carfiso. Wuxuu soo saari karaa maxaa la yirahdaa, catarada, wax walba oo bini'aadan caraf laga sameeyo ama saabuun ha ahaato. Way soo dhawow Afgooye, inaad soo dhawow. Marka waa inaad maal gelisaan. Haddana markaa rabtaan ninkan inaad la shaqaysataan, ilma adeerayaal, waa nin family problem ku dhacay oo gabadhiisii quruxda badneed oo anjiliyda aa moodeyseen masiiba ku dhacday, waana isha bini'aadanka, waa ogahay. Marka soo dhaweeya, ma fahanteen? Qofka hadal u baahan oo halkaas raba inuu hadlo oo xataa raba inaga inuu ataaga, xataa soo tuuro manigaan, soo tuuro diyaarad, soo tuur mooto, soo tuur. Ninkan hadda kabacdi waxa weeye sida anigu u sheegay noqonaysaa. Qol kastou tago waa in afkiisa markuu hadlaayo wax ku dhacan wey. Sheekadan waa isku dhammaatay. Qof aad dulmidaan, masaakiin aad dulmisaan damba ma jirayso. Nin masaakiinaad reerkiina ka baabi'iseen, asagiina dhaawacdeen, Soomaaligiina xoogo ku bartay, hadda xoogo ku bartay, adinkaana heerkaas gaarsiiyey. Ha, social mediaha haye. Haa, wallaahi billah, islaamaha lagama keen miya? Oo dhibaato waa iskaga jirnay, waana ya lama ogola miya? Waaye baxaraam galaba ninkaasa wax saxa ka hadlay, nimankii kale been run uu ka hadlo. Islaamaha ilaa haddii la keeno waa bilaayo, waa dhibaatay qabaan miya? Bismillah, ilaa horta waa runoo social media nin ku jira haddii la guursado dhibaatadiisu leeyahay. Alxamdulilah, hadda waa ilbaxna, tartiib tartiib hoos ka sii, waa baryaad lagu qabayaa, kabacdi qofaan ku oqoon ka kaa tago waa wax fiican. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay hadda halkaan nin jooga aad guursato, balaayaa ka dhacda, mid ciil kuu qabta iyo mid ciil kuu qabaaba yimaanaa. Haddana hostorigii beerta ka dhacay oo intii berigii aba la iiso qora faar, naagtaas ma jeeda, hadda ka hor taas ku dhacday, naagtaas ma jeeda, balaaya meelaha iga taalla. Aniga laftigeyga waa inaanan nin halkaan jooga aanan ka qaraabanba, because dhibaataabaad soo raasataba. Halkaan nin jooga haddaad ka qaraabato, adaa isku dheeldheela, alabaalabi ceelaya lagu dheelaa, walaa lagugu dheelaya. Marka dhibaataa ka socota halkaan lama samay karaba. Dhibka halkan yaalla wuxuu yahaba haddaabaad nin wadan ku jiraba TikTok wadan uu iska noqdo caadiya, haddaabaad haweysato hal mid waa haweysa lahaa, mid indhaha iga xira, indhaha mataqaanaa siduu lacag iigu daldalayo, nafta iiga siiba, waa haweysa lahaa. Laakiin ninaan lacag isiinayn halkan jooga maba haweysanaya, because faarkii horaad keenaysi waa ogahay. Haa, waa ku saa habar yar, hawlo kalaan watay habar yar.
Habar yar.
Haa, meeshaanaan u qaraaxaynaya dadkaani.
Waa maqlaya.
Ninkan waa anigu hore intugu sheegay, wiilkan habarran waa hayo, waa habarirtiis, waxba ka hadlaymayo. Wax aan ka hadlaynaya male.
Gabadh baa imkay soo wacday, waa kaa helay, waa caynkan, waa ku doonayaa, waa
Waa fiican tahee, soo ma ku doonaysaa? Fiiri, dhegayso, gabar fiican oo kaa hesho waaba arrin fiican.
Maqal, xagaa ka joogta?
Ma fahanti?
Caynkana hayaba kuri walaal mashquul bay busy bay hadhow baa kusoo wacay. Waa jaray telefoonka, haddana waa igu soo celisay, haddana waa ku jaray. Dadka wallahi imtixaan wada habar yar.
Siiyo sheekadii adduunkan kuu sheegaa. Marka gabadha marka inta kusoo wacdo ku tiro waa kaa helay, iyadoo og inaad marwaqadisho qabto weli stiil waxaa leedahay mataqaanaa ma iga hesha? Haa, qolka imaa dhe waxaa kusoo dhufato, sax?
Haye.
Naagta adiga kaa hesho, adiga kusoo dalbatay, naagta waa inuu ninku shukaansadaa, sax?
Sax.
Hadday kaa hesho halkaana imaanayso waa libaaxyada dirsasanaysa, kabacdi waxaa ogaanaysaa naagta inay ku rabto. Laakiin naagan qulux yar laga helin oo waxba laga helin, hadday rabto beenay sheegay.
Sax.
War baan kuu hayaa, socota. Soorida qulqulaxa, qulqulaxa soorida. Haddaa rur sheegaydiin, haddaa artiin sheeka ma u baahantihin qulqulaxa soorida.
Beenayaal weeyaan, war baa ku
Hadda Maxamedow, maxaa noo ballana markaad Qurceel iyo meelahaas iyo qolalkaas markaad tagto? Maxaa noo ballana?
Ya.
Markaad qolalka muhiimkaa tagto maxaa noo ballana?
Haa, waa sidaa weeyaan.
Af qalayla ma jiro, fahan sheekada yaa kaartada, fahan af qalayla no.
Sheekada waa weyn, ugu yaraan diyaaradda.
Waa wallaahi qolkaad fuusho xataa waa in waxa hadalka haddayba hadalkaaga rabaan ay afaarahaaga soo galayaan, qulux qulux waa inuu ka horeeyaa. Diyaarad lacagta ugu yar waa mooto.
Sax.
Sheekada waa isku dhamaatabo.
Sax, waa fahmay.
Maya, waa okay, waa usoo duceeye ninka la yidhaha Afgooyo. Waa saasaan rajaynaynaa insha Allah, biidni illah, insha Allah saasaan rajaynaynaa. Qofkiisii hore maarata loo wax fiican uu ka hadlay, maasha Allah, waxna anfacaa noo sheegaysaa fiican. Maya wallaahi waxba maasha Allah, khayr khayraa imaanaya, khayraa imaanaya. Maxamedow, meeshaas maada kusoo xirina u malayna, halkaas maxaa ugu xiri weysay? Gold maxaa la dhahaa? Halkaas inaad kusoo xirtay ahayd meesha kore maxaa la dhahaa? War iisoo qora waxa maarata lagu dhufto, lagu qarxiyo qolka kor soo aado.
Muxuu yahay wuxuu?
Giftiga halkaa meeshaas koraa wax lagu xirtaa moogta, meeshaas kore oo kaa korayso.
Haye.
Waxaa diyaarada iyo waxaa laskaga soo xirtaa mootooyin, diyaarada iyo kusoo xiro shan xaba ama lix xaba camal kusoo xir.
Sax.
Kastoo yimaado halkaas wuxuu kusoo dhufanayaa, ma fahanta?
Waa kaa qolkii soo galay iminka. Kelibkiiga xidhay qolkuu soo galay halkan. Qolkii horena.
Saara, block saar, dhegayso, qofka kuusoo gal block la saaraa haddaad ka shakid qofka.
Ah, maba soo qabanaya cid anugu yaa.
Kor hadduu yimaado muu xiraya hadduu ka kor yimaado?
Haye. Wuu ku meeraysanaya halkan, virus wey.
Qofkan waa mucjisadaa, Ilaah naga qabo. Ma qof qolalka xiraa?
Haa. Soo qabo, war baa ku haya, kana ku haya. Shak.
Allah, warheede warheede, sheekada Qurceel aan ula taga waaye. Anaa waxaan leeyahay Qurceel markaa rabadan markaan leeyahay waxaan rabaa sheekan ku hayaa isoo qabo. Ma aqaan walaa, wiil waayo yiri qof waxa uu yiri iga xir qolka mar walba. Waa kiya kiya soo gala, waa kee talo kaaso. Firi qolkaaga, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarto, wuxuu isku bedeli rabaa sida qolkayga oo kale. Caayo dhan waa laga joojiyey, alxamdulilah ya rabbilcaalamiin. Waa wacdiga hadda aan wacdinayna moogta ummadda Ilaahay. Allah Ilaahay muxuu qafuur raxiim yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas wax nasteexaa, wax wanaagsan soo qora bas. Maasha Allah tabaaraka Allah, baaraka Allah. Soomaali, all Soomaali, baaraka Allah. Dad fiicfiican weeye, wadaadaa ka dilaaca halkaan. Maanta oo dhan waan qur-aan ku wadna qolka, waa kaasaa wallahi billah, dhiiqadii iyo qurunkii Ilaahay waana dhaafiyey. Balaaya awlo isqol qorayay waxaan loo aqoon dad culumaha isku soo horaba.
Sax.
Waa labisanayaa, waa dhaqaaqayaa mar dhow. Caawa shiftigaan shaqaynayaa kowdhe. Subaxiyaa noo ballan haddii Ilahay yidhahdo WhatsAppkan kaa soo gelin. Waa saasaa noo ballan. Maxamedow, guuleyso habar yar, qalbigaagana Allaha maaragtay wanaajiyo. Waa kuu soo duceynayaa sujuudda markaan tukanayo, waa kuu duceynayaa. Ilaahayna ha ku barakeeyo.
Waxa weeye baari gabadhiisa iyo maaragtay ilmihiisa anfaca Allaha kaa dhiga habar, waana kasii dhacay, ma fahanta?
Allahumma aamiin. Haya habar, anna waa haya habar, anna waa kasii baxaya.
Haye habar macaan, haye.
Haya habar.